Wax kale ma cuni doono haddii aad wadaadka intaan u samaysid. Hadda kadib canjeelada saan ugu sameeyaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Muuqaalkan save garayso, aada ku anfici doonaa. Daawasho wacan. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, idin salaamo, walaashin Farxiyo Kushiin. Marka maanta waxaan inoo wadaa canjeelo bilaa khamiir ah. Haddii oo aad xasaasiyo ku qabsatid khamiirka, saan u qaso. Nus kiilo bur ayaan baaquli kusoo shubay, bakeeriga haafkiisu galley ayaan kusoo daray, 2 qaado sokor aan ku darayaa. Sokorta haddii aan rabin waad ka dhaafi kartaa. Kadib waxaan ku darayaa wax yaro cusbo ah. Intaas kadib waxaan soo qandiciyey biyo. Waxaan soo qaadanayaa koob haafkiisa oo caano garoor. Bedelka khamiirka caano garoor ku darso. Canjeeladan habeenkii aa qasaysaa, si fiican ay u garaacaysaa. Subaxdan waxaan ku dhahay canjeelo qurux badan kaa argay kuu noqonaysaa. Dadka aan khamiirka rabin saan u qaso. Bakeeriga haafkiisa oo waxaan kusoo daray caano garoor ah ama caanaha dhanaankaasa u taqaanidba. Intaas kadib waxaa u baahan tahay biyo qandac ah. Biyo qandaca kusoo daraysaa, kadibna si fiican ay u garaacaysaa alaabtan, ama makiinada ku qas. Ani makiinada gacanta rabo inaan ku qaso, ama waxaa sameynaysaa gacantaada intaa la gashaa si fiican u garaacaysa. Waa inaa aada u garaacdid. Haddii aad iga daawanaysa xagga YouTube kood ku cusubtaa, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad noo taabatid. Haddii aad iga daawanaysa xagga Facebook page-ka oo aad ku cusubtahay, follow noo saar. Muuqaalka hadduu idin soo gaaray dhammaantiina, si aan 1000 like u gaarno, waa codsi, like noo saara. Wixii commentina waa xaggiina. Intaas kadib makiinada u qaadanaya ilaa 2 daqiiqo ayaan si fiican usoo qasaya. Kadib bac khafiif ayaa ku dabooleysaa, habeenkii waa dhigaysaa. Haddaad doontid subaxdii aroortii hore garaacaysaa, ugu yaraan 2 saacadood camal aa dhigaysaa. Markaas ay si fiican usoo qamiiraysaa. Markay soo qamiirto ayaan kusoo laabanaya. Dhinaca kaleeto canjeeladii waxaan ku habeen lahayn. Marka hore waxaan soo qaatay hal xabo oo maxaan ku rahaa basal ah. Waxaan ku hoolayaa birta karootada lagu hoolo qaybta waaweyn, saa ujeedaanba. Si fiican markaan usoo hoolo kadib waxaan soo qaadanayaa karooto. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo warinataafiya, soo dhawaada. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, like noo saar insha Allah. Basasha qaybta waaweyn aan ku hoolay, qaybta yaryarna karootadan kusoo hoolayaa. Qudaar ayuu nooca jeceshahay aad ku habaysan kartaa. Intaas kadib xabadii karootadana saas ayaa usoo hoolay, yaryariiskaasa ujeedaanba. Kadib waxaa u baahan tahay hilib malaay ama hilib ayuu nooca jeceshahay ayaa ku sameysan kartaa. In wax soo qaatay hilib malaay, hilib malaay oo maxaan ku rahdaa lasoo dubay ama bisil, ama waxaad isticmaali kartaa kan gasaca. Adi hilib ayuu nooca jeceshahay aad ku sameysan kartaa. Intaas kadib si yaryar aan usoo gogoynaya hilibka, waa uu bisil yahay. Intaan iyo hal xabo ukun rabo inaan isku soo daro, karooto, basal iyo hilibka malaayga. Kadib waxaan soo qaatay baaquli, baaquligan kusoo ridayaa. Haddii aad iga daawanaysa xagga YouTube ku cusubtahay, subscribe noo taabo. Haddii aad iga daawanaysa xagga Facebook page ku cusubtahayna, follow noo saar, muuqaalka like noo saara. Muuqaalkan aad ku anfici doonaa, save garayso insha Allah. Intaas kadib alaabtan ciyaalka xitaa u samaysan kartaa haddii xasaasiya eeda ku qabin malayga ama kalluunka saa u taqaanid. Xabad ukun kusoo daray, wax yar oo cusbaan ku daray, qudaartii ukuntii waa walwalaaqaysaa. Kadib suugo dalac bilaasha kusoo darsanaysaa ama waxaa ku darsanaysaa ketchup wax yar ah. Intaas kadib waa walwalaaqaysaa si fiican. Waa kaasaan ku alaabtan saan ayay kusoo baxday. Hadda canjeelada waa inoo soo qamiirtay, canjeelada ayaan soo dubanaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillah calaa barakatillaah. Xabad koowaad ayaan soo saaray. Xabada koowaad caadi u bislaynaysaa. Caadi markay u bislaato si toos ah ay gaduudato, micnaha waa ka qaadaysaa, dhinac ayaa u dhiganaysaa. Xabada labaadna sidoo kaleeto canjeelo bilaa khamiir hadaa rabtid saa u samayso. Waa kaasaa canjeeladii oo dhan saas ayaan kusoo dhameynayaa. Intaas kadib xabada labaad alaabta markaa qudaar dhexgelin rabtid, xabada aad rabtid inaad qudaar dul saartid waa inaysan gaduudanin, laakiin ay engegto, qoyaanka uu ka baxo. Kadib qudaarta markaa dul saartid, xabada labaad aa kusoo dhejinaysaa, dabkaa u yareynaysaa. Kadib waa kusoo laaban doonaa. Dhinaca kaleeto shaahiyaan soo qaatay. Quraacda hadda diyaar waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Lagama sheekeyn karo. Haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi, aaday kuu anfici doontaa. Canjeelada waan kasoo qaaday, laba xabo waaye isku dhegan, qudaara gudaha ugu jirta iyo malaygii. Yaa war waxaan ku dhahay afaarahan wadaadka dee u samaysan ku dhaw lagu cimaamada, ma fahantay? Lagama sheekeyn karo. Naftaada u samayso, caruurta u sameyn karta, meel ay diideysa ma lahan. Muuqaalka like noo saar, xaqiisa siiya. Waxaa idinkaga tagaa kheyr, caafimaad, macsalaam.